Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha ee qaayalo oo meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada shabakadda wararka ee Saylac 24. Maanta waxaan idiin haynaa faallo gaara aan ku eegeyno khayryada magaalada Hargeysa oo jamaahiirta reer Somaliland ee u dabaaldegaya ay dhiinmay isu diyaarinaya ay hogaaminayso muwaadiniinta reer Somaliland ee la yidhaahdo Qadan Qaran. Qadan Qaran waa gabadh dhalinyaro oo ku nool magaalada Hargeysa, sidoo kalena waa hooyo ciyaal leh. Mar kasta waxaa lagu arkaa fagaarayaasha wadaniyadda, waxaanay ka mid tahay dadka hormuudka ka ah wadaniyadda Somaliland iyo sidii dhalinyarada Somaliland loogu jihayn lahaa dhanka wanaagsan, wadankoodana ay wax u qaban lahaayeen. Waxay mar kasta ka qayb qaadataa nadaafadda magaalada Hargeysa, wadaniyadda, dhiirigelinta dhalinyarada. Mar kastana waxaad arkaysaa iyadoo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku labisan. Qadan intaa keliya ma samaysee, xataa kani waa gurigeedii halkan idinka muuqdaa ay calanka Somaliland ku sharaxday iyadoo isu diyaarinaysa 18 May iyo maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qadan waxay sheegtay inay iskeed iyadu isu abaabusho oo xisbiyo iyo xukuumad midna aanay ka helin wax dhaqaala ah, laakiin iyadoo ay gacanteeda ku soo iibsato iyo maalkeedaba calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iskeedna ay u abaabusho dhalinyarada Somaliland ee waddankooda jecel. Qadan waxay sheegtay inay magaalada Burco ku barbaartay, halkaas wax ku soo baratay, iminkana ay ku nooshahay magaalada Hargeysa. Qadan waxay ii sheegtay in iyadu aanay kursiga mucaaradkiisa iyo muxaafidkiisa midna Somaliland ku noqon, ay dalka Somaliland ku noqotay oo ay dalka u dhaaratay, waana sababta ula baxday Qadan Qaran ama looguba bixiyey. Waxay ii sheegtay inay dhal mujaahidid tahay oo dadkeeda iyo faamiligeeduba in badan ay calankan ciidda u hoos mareen. Reer Somaliland oo dhan waxaan u rajaynaynaa meel kastoo ay caalamka ka joogaan 18 May qurux badan, la wada dabaaldegayo, la faraxsan yahay. Annaguna Saylac 24 haddaanu nahay waxaan idin leenahay nabadqab iyo barwaaqo ku dabaaldega reer Somaliland oo meel kastood joogtaan. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hawdhima uurku taaladiisa. Taranta kanaxowada guulaha itabagalay.
Xusiyo cudurkugu taho tayada. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay,
Lala dhacay rasaas lala dhacay,
wixii guri dhisan gantaalku dul dhacay,
Ku dhacay gantaal ku dul dhacay,
iyo dambigii badheerka u dhacay, dhammaan caafis baan ka wada dhigayo.
Wixii dhagar iyo marka dhigimi, calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhiigimi,
Wixii dhagar iyo marka dhigimi, calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday.
markaa dhiigimi, Dhaafsaday shacbigu dhaafsaday, dhaafsaday shacbigu dhaafsaday. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay,
Lala dhacay rasaas lala dhacay,
wixii guri dhisan gantaalku dul dhacay,
Ku dhacay gantaal ku dul dhacay,
iyo dambigii badheerka u dhacay, dhammaan caafis baan ka wada dhigayo.
Wixii dhagar iyo marka dhigimi, calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhiigimi,
Wixii dhagar iyo marka dhigimi, calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday.
markaa dhiigimi, Dhaafsaday shacbigu dhaafsaday, dhaafsaday shacbigu dhaafsaday.
May baanu dhidibnay calankeenu dhaabnay, intii dhicisee dhiigooda shubtiyo xus baan u dhignaa intii dhimatay.
Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka kor qaada, aynu wada ciidne, calanka kor qaada. Hey hey, waa.